Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo loo dhisayo inuu noqdo musharaxa ugu saameynta badan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyo guud ahaan odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii beesha Daarood oo isku dhaarsaday markaan inay soo dhisaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa qorshaha lagu dhisayo madaxweyne Siciid Deni oo dhowr jiho ka bilowday, xogta kulan aad u weyn oo ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Garowe. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa xog cusub oo ku saabsan qorshe culus oo uu Siciid Deni markaan rabo inuu xukunka madaxtinimada ee Soomaaliya ku yimaado. Dhinaca kale, Puntland waxa ay maanta ka jawaabtay markii ugu horreysay eedeyn culus oo dhinaca Imaaraadka horey loogu jeediyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadlay islamarkaana u muuqda mid furka tuurtay ayaa waxa uu si kulul uga hadlay arrimo ku saabsan eedeymo loo jeediyey Puntland oo ah tallaabooyin Imaaraadku ka dhex sameeyeen gudaha deegaanada Puntland. Puntland ayaana arrintan ka jawaabtay. Haddaba maxay ka tiri? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo magaalada Nairobi ka wada olole xooggan oo lagu dhisayo mucaaradkii ugu xoogga badnaa ee waayadan ay wajahdo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli dhinaca kale magaalada Muqdisho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay xisbiyada ama axsaabta siyaasadeed ee dalka. Barnaamijkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, iyo waxyaabaha looga hadlay. Balse akhyaaray, barnaamijkeena habeennimo inta aanan u gudagelin, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiima. Wixii aragtiyadiinna ah dhinaca faallada inaad inoogu reebtaan. Siciid Deni ma yahay nin xukumi kara Soomaaliya, mise awoodaa haddii Soomaaliya uu qabto xukunkeeda inuu gaarsiiyo heer aysan Soomaaliya horey u gaarin? Oo Siciid Deni ma yahay ninkii ay Soomaaliya u baahnayd inuu hogaamiyaheeda noqdo? Fikirkaaga qodobkaas ku saabsan faallada noogu reeb, aragtidaadana markasta xor ayaad u tahay, waxna waad ku diidi kartaa, waxna waad ku ogolaan kartaa. Haddaba aynu u gudagalno. Sida xoguhu sheegayaan, waxaa bilowday olole xooggan oo ay garwadeyn ka yihiin odayaal iyo rag kale oo siyaasiyiin waaweyn ah oo kasoo jeeda beesha Daarood, iyaga oo qorshahooda koowaad uu yahay marka hore in la dhiso olole xooggan oo lagu dhisayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Siciid Deni uu yahay madaxweynaha keliya ah ee markaa isagu isu soo sharaxa inta badan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, maadaama dastuurka Puntland uu qabo madaxweynaha isaga oo maamulka madaxweyne ka ah inuu sidoo kale u tartami karo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaa dhaqdhaqaaqii xoogganaa ee uu sameeyey markii ay dhacday doorashadii 2022-kii. Siciid Deni waxa uu ahaa ninka saddexaad ee ugu codadka badan musharaxiinta tartamay. Wararku waxay sheegayaan in laba kulan oo heerkoodu aada u weynaa, gaar ahaan uu weynaa midka ka dhacay magaalada Nairobi, ay kala qabsoomeen. Kulanka Nairobi ayayna wararku sheegayaan in Siciid Deni uu isna dhinaciisa ka bilaabay olole xooggan. Laakiin Siciid Deni ayaa markaan la soo baxay siyaasad ka duwan tii 2022-kii, isaga oo la soo shir tegay inuu markaan si gaara u bilowdo olole ama koox gaar ah oo isaga uun kooxdiisa ah, isagana la ololeysa, isagoo Siciid Deni markaan aanan ku milmi doonin kooxaha siyaasadda, gaar ahaan kooxda mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ka aas-aasan. Siciid Deni ayaana qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay isaga oo keligiis ku socda kaarkiisa ah inuu madaxweynaha Puntland yahayna xoqonaya, garabna ka helaya odayaasha iyo ragga ugu waaweyn beelweynta Daarood, inuu markaan rabo inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, iyada oo weliba Siciid Deni markaan uu haysto garbo siyaasadeed oo waaweyn oo uu ku duuli karo. Wararku waxay sheegayaan sidoo kale inuu Siciid Deni durba sii bilaabay olole xooggan, iyadoo ololahan uu yahay mid aada u weyn, ayna u badan tahay haddii uu sii socdo madaxweyne Siciid Deni inuu noqon karo, haddii uusan noqon qofka koowaad, uu noqon karo qofka labaad ee loo saadaaliyo, maadaama hadda siyaasiyiinta la tijaabiyey intooda badan waxa ay galeen iyo waxa ay qabtaan intaba la arkay. Laakiin Siciid Deni Aanan weli la arkin isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ah. Markii ugu dhoweydna ay ahayd sanadkii 2022-kii oo doorashadii halkaasi ka dhacday uu ahaa mid ka mid ah raggii ugu saameynta badnaa. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada, Siciid Deni in loo dhiso xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ee uu ku guuleysto ma qabtaa? Siciidse ma yahay nin wax ku soo kordhin kara Soomaaliyada xilligan aynu aragno? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka qayb galay xuska maalinta deegaanka adduunka oo ay qabanqaabisay wasaaradda deegaanka ee dabcan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka oo ah sidoo kale siihayaha xilka madaxweynaha maadaama uu maqan yahay oo uu kusimaha yahay, waxa uu ka hadlay qodobo dhowra. Waxyaabaha uu uga hadlay shirkiisa waxaa qayb ka ahayd, ama khudbadiisa waxyaabaha uu uga hadlay waxaa qayb ka ahayd inuu sheegay inaysan jirin eedeymo loo jeediyey Puntland oo ku saabsan in Imaaraadka Carabta duqaymo uu Suudaan ka fulinayay in lagu diyaariyey shaxdii lagu weerari lahaa Suudaan gudaha magaalada Boosaaso ama Garowe. Wuxuu sheegay inaysan jirin shax lagu diyaariyey Boosaaso iyo Garowe intaba oo ku saabsan dagaal lagu qaado dhinaca waddanka Suudaan. Wuxuu sheegay wararkaasi inay yihiin warar been abuur ah, islamarkaana uu beeniyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Mudane Elias Lugatoor ayaa sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in dowladda Imaaraadka Carabta ay raadaro ciidan ku rakibatay Boosaaso si lagu fuliyo weeraro cirka ah oo lagu beegsanayo Yemen iyo Suudaan. Waxaa kale uu intaasi ku daray in Isutagga Imaaraadka Carabta uu yahay saaxiib dhab ah oo taageera horumarka Puntland iyo shacabkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sidoo kale carabka ku dhuftay in Puntland eedeymaha loo jeedinaya ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana aysan waxba ka jirin. Haddaba aynu wada daawano hadalkii uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Mashruuc la fulin karin ilaa assessment environmentka ah waxa uu la imaan karo in la sameeyo. Nolosheenoo dhan baa environment ku tiirsan. Marka runtii waa wasaaraddana waa bogaadinaynaa, in laisla garab taagaana muhiim bay tahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa, munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, ciidamadeenna geesiyaasha ah, halyeeyada ah, u babac dhigay dagaalkii ugu adkaa ee Africa argixiso lala galo, waayo waa markii koowaad ee Soomaaliya Afrikaba Daacish lagula diriro. Daacish waa argixiso caalami ah oo dembiilayaal ah oo khibrad u leh inay 10 waddan oo waaweyn ka soo dagaalameen. Runtii dowladdan maanta joogtaa muhiimadda ay dagaalkaa siisay, Nofembar laga bilaabo madaxweynuhu wuxuu 2 biloodna fadhiyay Carmo, 4 bilood iyo badhna waxa uu dagaalka ka hagayay Boosaaso. Golii wasiirada qayb ka mid ah iyo dadkii kale ee dowladda waxtarka u ahaa in badanoo ka midiina waxay ku mashquulsanayeen dagaalkaas sidii maaragtay qayb looga qaadan lahaa. Dagaalkaas waxay Puntland ku guulaysatay iyadoo saaxiibo ay ka caawiyeen waxyaabo kooban oo xagga hawada ah, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan. AMISOM kama dagaalamayn, dhaqaalaha Soomaaliya internationalka lagu bixiyey securitygeeda waxba kama baxayn. Dowladda Puntland waxay awood u yeelatay inay dhaqaalaheeda ku bixiso dagaal socday 6 bilood oo ay argixisada saldhiggii ugu dambeeyey Miiraale lagu burburiyey Doraad. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, jannaha siiyo. Inta ku dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Cid kastoo ka qayb qaadatayna Ilaahay maaragtay khayr ha ka siiyo. Waa uga mahad celinaynaa qurba joogteenna doorkii weynaa ay ka qaateen, oo runtii dhaqaalahaasi uu dagaalka wax ka taray. Dhaawicii halkii diyaarad ee dhaawaceenna qaadaa $23,000 oo hal qof qaada ama laba qof qaadaa baa lagu bixinayey. Welise qabyo waa halkeeda, dagaalka waa socdaa. Ciidan ahaan waa la burburiyey, cadowgaas waa burburay, laakiin weli xaalxaalkiisa iyo dagaal ahaan waa socdaa. Puntlandna dowlad ahaan waxaa ka go'an argixisada inay dhammaystirto oo ay Puntland noqoto meel nabdoon oo dunida oo dhani ay maaragtay nolol la wadaagi karto, dadka reer Puntlandna nolol ay ku dhaaloon karaan helaan. Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladda dagaalka intaa la eg dhaqaal ahaan iyo awood ahaan ku guulaystoo waday, shaqooyinkii dowladda oo dhanna ay socdeen, sow maaha dowlad waajibkii lahayd ka soo baxday?
Weliba dowladdan dagaallo badan oo siyaasadeed baa ku socda. Dowladdii Soomaaliyeed oo fashilantay oo guuldaraysatay oo jecel in Puntland ay guuldaraysato baa gacmo badanay leedahay iyo buuq badan ay leedahay Puntland lagu soo tuuray. Xataa waxaa la gaadhay in la suurad xumeeyo dagaalka Daacish aynu ku jirro, iyadoo dacaayaad la furay. Suudaan baa laga weeraraa, satellite-yaa la keenay. War satellite-ka nimankaasaan iskaga cidhibtir lahay haddii la keeni lahaa. Raadaraa la keenay. Haddee bedankeeda leeyahay, hadday dowlado waaweyni dantooda ka arkeen, dowladda Imaaraadka oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah oo taariikhiyan ah, Sheekh Saayid diyaaraddii koowaad ee uu Maxamed Siyaasiya Soomaaliya Airline lagu aasaasay. Afar waddan oo Carbeed bay ahaayeen afarta waddan ee ugu waxtarka badan Soomaaliya. Imaaraadkaa ugu horreeyey, Sacuudigaa ku xigay, Ciraaq baa ku xigtay. Waddano taarikh gaara Soomaaliya kule bay ahaayeen. Xataa deynta ugu badan ee lagu leeyahay, waxaan ka hadlaya say u kala badnaayeen. Waddanno taariikhdoodu xilli yaroo kooban Soomaaliya xidhiidhkoodu uu yahay, waxa ay ka shaqeeyaanna resourceka Soomaaliya inay boobaan ay tahay, baa dacaayad sidii Puntland looga eryi lahaa ee dowladda Imaaraadka gacanta ay siinayso. Runtii waa muxuu ahaa gabaygii ahaa markaan bowdada ka jabay iyo buqunta taaggeeda kii buurigala baxay beerka ka ogsooni. Reer Puntland wixii waxtarana waa yaqaanaan, cadowgoodana waa yaqaanaan. Reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, dowladnimadiina adkaysta, midnimadiina adkaysta, dowladdiina isgarab taaga. Cid kor u qaylisayna dowladnimada Puntland wax ma yeeli karto. Cid haddee bedankeeda leeyahay. Waxaa kale oo reer Puntland aan uga mahad celinaynaa dagaalkaas sidii laysu garab taagay oo mi iyo magaalaba xoolaha ciidankeenna loo gaajo tiray. Welina dagaalkii waa ku jiraa. Dowlad ahaan waxaan wiiggii ugu dambeeyey, 10-kii maalmood u dambeeyey, kormeer ku samaynaya wasaaradaha Puntland. Waa bogaadinaya shaqooyinka ka socda runtii. No maxkamadaha ugu dambeeyey oo aan ku soo khatimay Puntland dowladnimo qaangaadhay oo aan qof ku xidhnayn oo aan hoggaan ku xidhnayn.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wuxa uu imaanayaa iyada oo dhinaca kale dhowaanahan la jeedinayay eedeymo culus oo Puntland loo jeedinayay, kuwaasoo ay ahayd in Imaaraadka Carabta ay raadaro ku rakibeen gudaha Puntland, halkaasina ay ka fulinayeen weeraro ama qorshe lagu weerarayo wadamada Yemen iyo sidoo kale Suudaan. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan. Haddaba daawadayaal, qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Qodobadii kale ee aynu soo qaadan weynana waan idinka raaligelinaynaa saaxiibayaal. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmayna waxaanu leenahay nabadgelyo.